Here. Come here, puppy.
Of course.
That's my son.
He deserve, wallaahi billaahi, wuxuu soo maray wuu u qalmaa, ka badanuuna u qalmaa, and he don't need anything hadda iyo wixii ka dambeeya. Ilaahay ayuu u baahan yahay bas. Aadna waxaan u malaynayaa shimbir loo soo diraad ahayd, shimbir loo soo diray Ilaahay u soo adeejiyaad ahayd. Xaqdaradana mar walba ma isqariso. Dembi weynaa laga galay ilmahaas yar iyo eheladiisii maca hooyadiis. I wish hooyadiisna inay timaado, insha Allah. Wallaahi caloosha ay gadoontay maalinkii aan arkay, waadna markhaati ka tahay. Duco waxaan ahayn uma duceynin, Ilaahayna ducadii Islaamku u wada aqbalay. Wallaahi wax ka weynaana kasoo hoos dhashay. Ka waran, wax yaab leh aa kasoo hoos dhashay oo aan la filanayn weli, soo ma Abudujaano?
No. And you know what? Justice, to be honest with you, I was telling this little kid all along, you going to see your father.
Ha, waa dhahaysay waana
You going to see your father. I used to tell him, Your father is American.
Aabbaha waa u la soco.
I don't know how I get that. Laakiin I used to see, waxaan ku dhihi jiray, waryaa aabbaha black American waaye, waana soo helayaa, and I think he's in Philly, Philadelphia.
Ee historygaad baartaa soo raadis.
I never say New York, but Philly and Ani Philly aan ku expect gareynayay because mostly meeshay u badan yihiin black American muslimo waaye, meeshaasa ugu yaraan laga soo helaya dhaaraadkiisa. Kenyan boy is here. How are you, my friend? My boy.
Habar yar, habar yar, waa ku salaamay.
My boy. He's fasting. Hey, really want really ma Afrin. Saluto.
Saluuta iyo nus waa weliho.
Caawa waxay ka shidan tahay Kevin Lewis. Waxay request just waxay request. Master Canadian boy, caawa waxay ka shidan tahay Kevin Lewis. Maxaa ka dhigi kartaa?
Beel waa tali beel.
Dad badan baa igu xanaaqay, dhaheen, waryaa maxaa ka rabtaa ninka la yidhaahdo Canadian boy iyo aabiis, maxaa ka rabtaa? Caawa iyagaan ku afurahan dhahay kuna casheynaya, yaa wax ka qaadi karo?
Ah, u sheeg tali, u sheeg.
Ah, yaa wax ka qaadi karaan dhahay. Maxaa soo saaran taqaanaa?
Ah. Roseet miyaas?
Now and after.
Soomaalida.
Waxaan rabaa adaa ka sheekeynaya kan. Ani waa ka sheekeeyey, laakiin adaa ka sheekeynaya. Waxaan dhahay Kevin Lewis wuxuu u malaynayaa inuu arki doono nin saana, laakiin wuxuu arkay nin saan ka duwan. Macawista makeesh abo caloo dhan kugu taala, maxaa waaye caloosha xagee aad?
He's dreaming, he's dreaming.
Walaalo, calooshaada xagee aad? Caloo dhan kugu taalay, maxaa waaye calooshaada xagee aad, saaxiibo?
Marka waa lii gaado walaa saaxiibkey.
Yaa taliya.
Mango, mango, wallahi.
Taliya, qofkan adiga meel aniga waxaan dhahay maantay qofkan waa aqaanaahan dhahay, ceelashuu joogi jiray, ani maqaayadan ceelash ku lahaa, gaari gacan oo ninkaan wadi jiraan dhahay, wuxuu iisoo qaadqaadi jiray qudaarta, cambaha iyo basasha iyo baradhada iyo markaa soo gato oo gaari gacankii uu soo qaadi jiray, 6000, 5000, 7000 aan sii jiraan dhahay, waa 25 cent camal. Niyo marka ninkan run miyaa mase adi miyaa mase qof kale waaye? Ani shakiya, ninkan waa aqaanaa aniga, tabeebaha wato, gaari gacanoo mar wadi jiray. Aniga mar baa gaari gacan wadi jirta.
Gaari gacan ebidkay gacanta le wax ku qaadi jira haddaa wax qaada ebidkay gaari gacan.
Ah, marka kuwa gacanta loogu soo dhiibaa ahaa jirta miya?
Gacanta le ku qaadi jira haddaa wax qaada. Laakiin ani ebidkay
Marka waxaa waa qaadqaadi jirta mo? Sug, sug, just waxay kaadi, wax waa qaadqaadi, qudaar waa qaadqaadi jirta mo? Qofkaana niyo howl buu noo qaban jiray ninkaan niyo, ama adiga tahay?
May tali, may, anaa kaa wata.
Ya.
Anaa kaa wataas. Xamar hadda aadaa sebiyaano.
War Xamar maa, Xamar maa, Xamar maa. Aniga maqaayad ceelashaan ku lahaa, maa kuu sheegay? Maxaa kugu dhacay?
Oh.
Maqaayadda ceelasha nin wax ii soo qaadqaadi jiray 2018-dii ma joogto?
2018-da may.
Aa, marka adiga ma
Waa joog, waa joog.
Waraala waraala, xaal qaadani waa kugu qaldan.
No, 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 sax, sax, sax. Labada konton 2016-da joor nala geeyey, sax, 2016-da, okay.
Aniga 2018-dii aan ka hadlahay. Ah. Taliya, marka ma hubtaa qofkan adiga inaad tahay?
Ani waa saaxiibkii, waa loo jeedaa.
Mase amaa lagaa samaynayo sawirkan oo lagu dacaydinayo?
Gurigeena waa, fiiri, gurigeena waay, gurigeena hore waay.
Meeshaan Jowhar miya?
Haa.
Jowhar miya?
Haa, joor waay, gurigeena hore dudunsanaa waay.
Are you sure?
Haa, gurigeena waay.
Tabeebaa u xiranaan ku dhahaa soo cambo dhuuqooya.
Kol Kevin Lewis wuxuu yidhi nin noocaana inaan arki doonaan aan u malaynayo yidhi, laakiin waxaan arkuu yidhi nin ka duwan oo sidan.
Taleefanaa soo dhex galay. Canadian boy, habar yar, how are you?
Ninkaasaan arkuu yidhi, anoo filayay ninkii cambaha dhuuqaa inaan arkaayo, ninkaabaa ii yimid uu yidhi, very very handsome. Justice. Ma Maqlaysaa?
Wallahi. Waa ku maqlooya, ku maqlooya bro. Waa ku maqlooya. Taleefanaa kusoo galay no. Qadkaa jafdha.
Justice.
Haa bro.
Aabbaha wuxuu yidhi nin saanoo kalea inaan arkaayo uma malaynayo yidhi, oo issheena sheenaynaayo sida aabbihiis buu issheenaynayaa ninkaa. Justice, waxaan kuu sheegayaa Justice.
Dhalaayaan ku dhahay. Haa.
Justice.
Haa walaalkeen.
Waxaan kuu sheegayaa ninkaas mall baan tagnay.
Haye.
Wuxuu soo spend gareeyey close to $2,000.
Cajiib.
Ayuu shopping kusoo qaatay in Nairobi.
Geed mirihiisa dhalaa.
Ma aamine Ma aamine, sideed miya mase toddoba shay uu soo qaatay oo very unique ah. Anna waxaan isdhahaya ninkan boorso soo buuxsan doonaa.
Yani alaab yaroo isku aadisan oo
Afar shay, lix shay waxaa la soo qaatay very selected ah items.
Cajiib.
Waxaana ku dhex jirnay 6 hours.
Geed mirihiisa
War dadkan waa iska daaya. Ninkan maankiisa wuxuu joogay North America, lafihiina waxay ka joogeen Africa.
Aadoo weyn, aadoo weyn. His dream come true. Waxay gabadhaa dhihi jirta, heesaa jirta dhehaysa, "I never had a dream come true." Maqashay taas? Laakiin I hope his dream come true.
Ah.
Never had a dream come true. Wallaahi inayna ciyaar ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxuu u dhashay, style u dhashay, yacni geed mirihiisuu dhalaaye. Aabbihiisaaba aragnayba hadda nagu filan mogta, laakiin taariikhdiisa waa la duugi lahaa. Ninkan noloshiisa dambe lama sii arkeen. Adaa meel oga soo baxay. Rabbi subxaana wa tacaala shimbiru Ilaahay usoo diraad noqotay saqiirkaas. Hadda waa nin weyne, waa ku faraxsanahay kole. Ilaahay nolosha ha usii qurxiyo. Isagoo Maraykan joogo, New York joogo, mansionkii aabihiis dhex fadhiyana inaan aragno, I hope, biidni Illaahi kariim.
Waxaan idiin sheegayaa dadkiina raba xoogaa in laga dabageeyo. Sug aan soo qabtay aabbaha. Ya intuusan nala soo xiriirin ama nala soo hadlin ayuu wuxuu macnaha maaragtay wuxuu yidhi Ilaah baa wuxuu ii sheegay, isaga God buu yidhi, in aan wiilkaygii Google-ka geliyey. First name waxaan geliyey Zoe uu yidhi. Waxaa ii soo baxay Zoe Kashif Mohamud oo looga hadlayo backgroundkiisii oo dhan meel la yidhaahdo GoFundMe. Waa galay oo yidhi, waxaan helay number one, isbitaalka uu ku dhashay oo sax ah; number two, date of birthgiis oo sax ah; number three, magaca hooyadiis oo sax ah; number four, in Africa loo waday. Wixii oo dhan waa is match gareeyeen uu yidhi. Then isla markiiba waxaan la xiriiray adminka muxuu ahay programka ama macnaha platformkan la yidhaahdo GoFundMe. Waxaan ku dhaho yidhi wiilkan La caawinayo oo wax loo raadinayo aabbaha dhalan ah, waana raadinaya waqti dheer.
Cajiib.
Ya, maxaa yidhi? Qof baa meesha nambaro qorqoranooye. Meesha ma goobta iclaanka iyo macnaha dacaayaadka ma meesha naga daabaash. Wuxuu yidhi, aniga waaye aabbaha ninkan dhalay. Waxaa la yidhi, waxaan kugu xiriirinaynaa qofka soo post gareeyey, macnaha postigan soo post gareeyey, adminka aan kugu xiriirinaynaa. Sidaaba waxaa loola xiriiriyey gabadha walaasheen oo adminka ka ahayd ama user ka ahayd halkaas, Naciima. Naciima ayaa la siiyey emailkeeda. Naciima ayuu la xiriiray. Wuxuu yidhi, waxaan ahay aabbaha Canadian Boy ama Zoe Kashif Mahamuud. Wuxuu yidhi Naciima, waxay tiri, waa isla hadalnay aabbihii, qoraal baan isku dirnay. Waxaan ku dhahay, hadday arrintaas sax tahay, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo adiga aabbaha ah ama hooyada wiilka dhashay bes ay ka jawaabi karaan, qof kale uusan ka jawaabi karin. As far she know, macnaha sida ay og tahay, macnaha inta ay og tahay, macnaha informationka ay haysay. Waxay ku tiri, waxaan ka cabsanaynaa qof iska dhigayo qofkii aabbihiis oo kale inaan noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa inaan hubino inaa aabbihii tahay. Marka questions, 10 su'aalood bay weydiisay. 10kii su'aalood exactly sidii uu soo jawaabay, because he's the father. Markaase waxay ku tiri, ninyahow, waxaan aaminsanahay inaad ku helnay Maxamed aabiis aad tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri, okay, waa kugu soo noqonayaa, Maxamed nambarkiisaan kusoo siinayaa. Sidaas bay aniga iila soo xiriirtay. Waxay tiri, I think inaan Maxamed aabihiis helnay. Qof baa nala soo xiriiray, nagala soo xiriiray meesha la yidhaahdo GoFundMe. Waa kana informationkiisa. Markaan fiiriyey informationkiisii, emailkiisii iyo wixiisi aan fiiriyey, very much wuxuu aniga ila ekaaday inuu aabbihii yahay. Waana expectationka aniga aan qabay, ninka aabihiis inuu nool yahay number one, number two inuu Maraykanka joogo, inuuna American yahay. Saddexdaas baan qabay aniga. Saddexdii baa iiga soo baxday meesha.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco.
Abudujaana. Waa dhici kartaa inay fiican tahay private ahaan inaan kuu weydiiyo, laakiin wiilkan aabihiis jaceylkii dhex maray hooyadaas dhashay Canadian Boy iyo isaga isku juus garaysteen, wax isu dhaleen, oo markii wiilkiisa uu dhalanayay uu familkii dhan u yeeray. Yacni isnot ma aha wax sahlan, moogtahay. Waxay ahaayeen family dhisanay ahaayeen oo dhaqan, yacni ma fahmay? Marka ayaga yaa dhexda ku dhuftay? Ma ayagaa kaligood separate kala noqday, mise shaqa Soomaaliya lala soo galo, gabadhiyaa laga jiitay oo reerkii xaggiisa, yacni familkii ee laga dumiyey? Ileen haddaba micnaha gacan waxay ku jirtaa oo kale, mogtahay, oo qofkiiba xataa ay isbedeshay oo
Sabab ma laga jawaabi kartaa?
Waxaa ii kaadi, due to respect, anoo respect garaynayo.
Maya. Maya, ma rabo, maya, ma rabo aniga inaan micnaha dhaho public iiga jawaab, laakiin way fiicnaa lahayd yacni
Wax walba maama, waxaa ii kaadi, maama, wax walba waqtigooda iyo meeshooda ku imanayaan. Aniga waxyaabo aan galo iyo waxyaabo aan gelina jiro. Aniga ninkaas Kevin Lewis waa American. Aniga asagaan la hadlay, toos baan ula hadlay. Waxaan ka dhihi karo cid aan ka wareysanayo ma laha, laakiin wax asaga ka baxsan oo dhinaca kale reerka ah ani shaqo aan ku leeyahay ma leh. Sidaa og tahana ma galo. Ninkan halkan taaganna arrimihiisa aniga waan ka hadlayay, sababtoo ah directly aniga i quseeyeen oo nafteydaa halis u gashay. Cid aan asna ka wareysanaya ma lahayn. Sidaa ogeyd, wax ka baxsan aniga kama hadlo. Su-aashaana asaga ninkan baa ka jawaabo, dhowr meel ugu jawaabay, asagaana ka maqli doontaa marar kale, laakiin hadda halkan looguma jawaabayo. Insha Allah adigana waaba hormariso, waxaa tiri private ay ku fiicnaa lahayd.
Xagga noogu haay howsha aan dhameeyo. Marka yartaa oo inta yarta ah oo maaragtay historyga yartaa.
Mayo, wax wax Private ima jiraan, laakiin anaa qol soo furinayo, imo anaa kaa dharjinayo.
Waa maqashaa umaleynaa.
Thank you, thank you, habar yar. Aniga waa taqaanaa, horena waa u wada hadalnay. Mana ihi yacni qof maanta xataa wax ka dhex raadinayo kale ama maaragtay wax ka raba, laakiin waxaa ii sawiran
Laakiin dad baa kasii faa'iidaysanayo. Mama.
Baraawo. Waa ogahay, waa fahmi.
Marka xoogaa ii jooji, ii jooji marka.
Waa joojiyey, waa joojiyey.
Raali ani aan wato, sababtoo ah intaas ba hadda laga sii faa'iidaysanayo, hadallo kale lasii dul saaraya.
Thank you. Thank you, habar yar. Thank you.
Thank you. Adinka kuley waad hadli doontiin, adinka meelo kale. Ninkaan qolbuu soo furtaa, wuxuu rabo ka sheegaa. Aniga shaqadeyda maahan, laakiin aniga meeshayda waa meel xadidan. Waxa aan ku hadlayana anigu anaa ka mas-uula. Qof kale macnaha kama mas-uul ihi. Anigana ma ogolaadi platformkayga waxyaabo anigaba aan ogolay inaan ka hadlo in qof kale uu ka hadlo. Marka jazaaka Allahu khayran. Anoo hadalka sii wato, ninka odaga Kevin Lewis sidii baa marka telefonkiisa aan u siinay ninka la yidhaahdo Canadian Boy. Canadian Boy iyo Kevin Lewis way wada hadleen. Of course, ninka la yidhaahdo Canadian Boy nin sahlan ma ahan, waa ninka aad taqaaneen. Wuxuu marsiiyey screening buu marsiiyey. Markuu screeningka marsiiyena wuxuu ogaaday inuu yahay aabihiis. Sidaas ayayna qalbiga isugu fureen. Kadibna alxamdulilah, waxaa cad in ay wada hadleen, ayna wada hadlaan day and night, insha Allah. Canadian Boy ma noqon waxa uu helay aabihii, waxa uu helay adeeradiis, waxa uu helay eedooyinkiis, waxa uu helay walaalihiis, wiil ka weyn iyo laba gabdhood oo ka yar oo asaga la dhasho ninkan uu dhalay ayuu helay. Wuxuu helay hooy, ma helin ayeydiis dhashay ninkan, laakiin abootadiisuu helay. Means ninkan Kevin Lewis la yiraahdo oo aabbaha Canadian Boy ah, ayeydiis baa nool, laakiin ninkan hooyadiis way dhimatay, mar dhaweyd bay dhimatay suu noo sheegay. Ninkan waa American, wuxuu ku nool yahay magaalada New York ayuu ku nool yahay. Way wada hadlaan, insha Allah mar dhowna way is arki doonaan oo waxaa travel gareyn doona wiilkan mar dhow, baasaboorkiisu qaadanaya usbuucan insha Allah, ileen waqtiga date-ka qoreed waxay ahayd 27 of March. Iga raala haddaan sheegay date-ka, waa cadojibin waaye. Nabar baan rabaa inaan ku taago, sababtoo ah waa guulihii ugu waaweynaa. Basaboort 10 sano ah ayuu gacanta ku dhigayaa, awoodna uu u leeyahay inuu adduunka meel walba uu u travel gareeyo. Kadibna waxay u sahlnaa doonta aabihiis inuu weekend kula soo qaato ama New York ama Buffalo oo Canada saaran xuduudeeda, muddo 2 saaca Toronto u jirta ama saacadii bar aan dhihi karo, ama Niagara Falls. Kadibna insha Allah hadduu rabo he can visit us in Nairobi. Welcome to Nairobi, Mr. Canadian Boy.
Even Canadian Boy waxa waaye.